Daawadayaal, waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 8da bisha 10aad sanada 2018. Kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida, si toosa uga daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Barnaamijka Saaka si wada jira halkan waxaa idinkaga tibinaya anigoo ah Nashaad Bashiir iyo weliba Axmed Kaahiya. Qodobada barnaamijkana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo waraaqaha aqoonsiga danjirinimo ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Faransiisku ay usoo magacaabatay dalkeena Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, warbixin ka hadlaysa hanaanka wanaagsan ee dowladaha caalamku haatan ay markaasi ka dareemayaan Soomaaliya si markaa ay safaaradahooda u furtaan. Waad maqli doontaan warbixinta.
Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka Ingiriiska ee arrimaha Afrika oo Muqdisho ku timid socdaalkii ugu horeeyay.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalku waxa ay xoogga saareysaa horumarinta farsamada gacanta, waxaana Muqdisho markaasi lagu qabtay kulan arrimahaasi lagu bogaadinayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixino ku saabsan dadaalada wasaaradda waxbarashadu ay ku horumarinayso dhanka barnaamijka waxbarashada, si gaara farsamada gacanta.
Sidoo kale barnaamijka intaad daawanaysaan waxaa qayb ka noqon doona marxuum Maxamed Cabdiqaadir Qaari oo ahaa samafale bulshadiisa u adeegaya. Waxa uu ku dhintay xasuuqii Soobe ee lagu laayay 500 oo qof. Sanad kadib waalidiintiisa iyo dadkiisa uu u adeegayay maxay ku xasuustaa? Barnaamijka ayay qayb ka tahay.
Qodobada iyo qodobo kale ayaa, daawadayaal, barnaamijka inta aanu hawada markaa uu ku jiro aad la socon doontaan. Akhbaaraadka dibadda kama marna, xubnihii joogtada sidoo kale waad la socon doontaan. Haatanse warka kooban iyo Aamine Axmed Cali, Aaminalada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, daawadayaal. Kulanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku yeelanayaan maanta xaruntooda magaalada Muqdisho ayaa waxa ay uga doodayaan hindise sharciyeedka hantidhowrka dalka oo dib u habeen lagu sameeyey, iyadoo la marsiinayo akhrinta koowaad hindise sharciyeedkaas. Hantidhowraha guud ee dalka, Mudane Maxamed Maxamuud Cali, ayaa lagu wadaa in golaha uu hortago si su-aalo looga weydiiyo xeerka nidaaminaya hantidhowrka dalka. Golaha Shacabka ayaa waxaa horyaala hindise sharciyeedyo badan oo xukuumaddu ay soo gudbisay, waxaana Sabtidii lasoo dhaafay ay ka doodeen xeerka nidaaminaya nashqadeynta magaalooyinka dalka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa waxa uu kormeer ku tegay xarumo iyo saldhigyo ciidamadu ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose si uu ugu kuurgalo xaaladda ciidamada, islamarkaana ugu dhiirigeliyo dagaalka ay ciidamadu la galeen kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska ayaa deegaanada ay kormeereen waxaa ka mid ah tuulada Geedtimir oo ay saldhig ku leeyihiin militariga Soomaaliya, waxaana uu bogaadiyey howlgalka maleeshiyada Al-Shabaab looga saaray deegaanada dhinaca xeebta ah ee hoostaga magaalada Marka. Taliya Indha Qarshe ayaa waxa uu caddeeyey in howlgalka uu sii socon doono, kaasoo ka dhanka ah maleeshiyada Shabaab, ciidamaduna ay qaadayaan tallaabooyin shacabka looga dulqaadayo tacadiyada maleeshiyadaas. Halka warkaasi aad kala socotaana, daawadayaal, waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Tirinta natiijada doorashada dalka Cameroon ayaa halkaasi ka bilaabatay, iyadoo dalku uu ku jiro xaalad xasaasi ah oo la sugayo natiijada doorashada. Boqolaal kun oo sanduuqyada doorashada ah ayaa laga keenay gobolada dalka si loogu tiriyo xarunta dhexe ee guddiga doorashada oo ku taala caasimada dalkaas. Doorashada waxaa ku loolamaya ilaa 8 murashax oo uu ku jiro madaxweynaha dalkaasi Paul Biya oo dalkaasi maamulaya muddo 35 sano ah, haatana doonaya in markii toddobaad uu ku guuleysto doorashada. Ilaa 6 milyan oo ruux ayaa codadkooda ka dhiibta doorashada. Mucaaradkuna waxa ay soo jeediyeen tabasho la xiriirta in doorashada aan lagu kalsoonaan karin. Ugu dambeyntiina, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mark Pompeo ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un kadib socdaal uu ku tegay caasimada Waqooyiga Kuuriya ee Pyongyang.
Wadaxaajoodka labada dhinac ayaa laga sameeyey isfaham ku aadan arrimaha ammaanka, xakameynta hubka nukliyeerka iyo diblomaasiyadda, sida uu wariyaasha u sheegay Mr Pompeo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mark Pompeo ayaa socdaal ku maraya wadamada gacanka Kuuriya, waxaana uu kula kulmay halkaasi madaxda dalalka Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed si uu ugu ololeeyo in la burburiyo hubka nukliyeerka ee Waqooyiga Kuuriya. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida, daawadayaal, waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyo qeybaha kale ee barnaamijka iyo wariyaasheena Axmed Cali Kaahiye iyo Nashaad Bashiir Axmed.
Taasi waxay ahayd Aamin Ladan oo inoo soo koobisay warkii oo kooban oo qaybka barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qaybihii ugu horreeyay barnaamijka ayaynu gudagelinaa. Kaahiye, markan maxaa inoo xiga?
Waa mahadsantahay Nashaaday. Barnaamijka waxaan ku daafuran doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa waraaqaha aqoonsiga danjirinimo ka guddoomay madaxweyne waa safiirka cusub ee dowladda Faransiisku ay usoo magacaabatay Soomaaliya. Waxaa arrintaasi dabcan ay ka dambeysay ama ay imaaneysaa kadib baaqii madaxweynaha jamhuuriyadda ama ballanqaadkiisii ahaa in horumarka dalkeenu markaas uu hiigsanayo ay qayb ka noqon doonto in dowladaha caalamka oo dhani ay safaaradahooda markaasi ka furan doonaan. Waxaana madaxweynaha iyo mas-uulkani ay si gaara uga wada hadleen iskaashiga dowladaha Faransiiska iyo Soomaaliya iyo sidii Faransiisku qayb weyn uga qaadan lahaa sidii Soomaaliya horumarkeeda markaasi ay ugu sii tallaabsan lahayd oo kaabayaasha Soomaaliya waayadaha kala duwane loo dhisi lahaa. Cali Baashi Cabdullaahi Cabdi, wariyaha gaarka ee madaxweynaha, ayaa warbixin arrimahaasi ka hadlaysa noo diyaariyey.
Marwa Aliin Caster Mancher oo ah safiirka cusub ee dalka Faransiisku usoo magacaabay Soomaaliya iyo Anad Ganther oo ah danjiraha cusub ee Jarmalku iyana usoo magacaabay Soomaaliya ayaa warqadahooda danjiranimo waxaa ka guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku ammaanay dowladaha Jarmalka iyo Faransiiska xiriirka wanaagsan ay la leeyihiin Soomaaliya iyo siday u caawiyaan, waxaana u sharaxay xaaladda Soomaaliya iyo halka ay hiigsanayso sanadaha dhow, oo uu xusay madaxweynuhu inay ka go'an tahay dowladda uu hogaamiyey ka adkaantaha ururka Al-Shabaab ee ku xihan Alqaacida. Labada safiir ayaa soo dhoweeyey siday ula dhacsan yihiin horumarka dowladda Soomaaliya ka samaysay dhinacyo badan, iyagoo muujiyey sida dowladahoodu ay ugu helan yihiin inay garab istaagaan Soomaaliya xilligan. Danjiraha Faransiiska Marwa Jean Louis ayaa sheegtay in Faransiisku uu door weyn ku yeelan doono sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha, iyadoo dhinaca kalena aad ugu riyaaqday horumarka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay ka sameeyeen dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab. Safiirka dalka Jarmalka Annette Ganther ayaa sheegtay in Jarmalku uu Soomaaliya doonayo inuu ka caawiyo dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, islamarkaana waxa ay ku dhawaaqday taageero maaliyadeed oo dhan $100 milyan oo ay sheegtay in maalinta beriya ay la seexan doonaan Soomaaliya sidii dhinacyadaas looga caawin lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo goobjoog ka ahaa munaasabadii uu madaxweynaha dalka ku qaabilay danjirayaashan cusub ee Faransiiska iyo Jarmalka ayaa si kooban uga hadlay danaynta labadan dowladood ee arrimaha Soomaaliya.
Madaxweynuhu maanta wuxuu ka guddoomay warqadihii aqoonsiga safiirka cusub ee dalka France iyo safiirka cusub ee dalka Jarmalka. Waa laba gabdhood oo safiir ah oo cusub, waxay bedeleen labadii safiir oo ka horeeyey. Labada dalba horta waxay aada u tilmaameen, labada safiirba oo ammaaneen horumarka Soomaaliya ay gaarayso. Waxay Faransiisku tilmaameen xiriirka ay Soomaaliya leeyihiin iyo kaalinta ay ka ciyaaraan uga jiraan Midooda Yurubka. Waxay kaloo sheegeen inay yihiin guddoomiye ka yihiin waxaan loo yaqaano Paris Club ama naadiga Paris, deynta Soomaaliya cafinteeda kaalin ka geysan kara. Jarmalku iyaguna waxay tilmaameen inay yihiin maaragtay Soomaaliya xiriir fiican laleeyihiin, ay kaalmooyin geystaan. Waxay tilmaameen inay xagga infrastructure-ka, sameynta dariiqyada, isbitaalada iyo waxyaabo lamid ah inay maaragtay ay kaalin ka geystaan, iyo gaar ahaan tababarka booliiska ayay sheegeen. Waxay iyago sidoo kaleeto sheegeen inay hadda Ay Soomaaliya ugu deeqayaan $100 milyan lacag dhan oo ay rabaan berito inaan kala saxeexano.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safiirada dalalka Jarmalka iyo Faransiiska waxa uu kala hadlay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho, taas oo uu sheegay madaxweynuhu inay ugu fadhiso ahmiyad gaar ah dowladda Soomaaliya. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.
Barnaamijka Saaka ee Dunida ayaad si toosa uga daawanaysaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka Ingiriiska ee arrimaha Africa oo Muqdisho ku timid socdaalkii ugu horreeyey. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimaha dalkeena Soomaaliya, waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uga mahad celiyey sida dowladda UK ay u garab taagan tahay Soomaaliya. Warbixintani waxaa noo diyaariyey Cabdishakuur Cali Axmed.
Wafdigan oo ay hogaaminaysay wasiiru dowlaha horumarinta caalamiga ah ee arrimaha Afrika ee dowladda Ingiriiska Harriet Baldwin iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka wada hadlay horumarinta xiriirka labada dowladood, si gaar ah qorshaha ciidanka qaranka ay ugala wareegayaan ammaanka dalka, guud ahaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, siyaasadda iyo daabacaadda shilin Soomaaliga ayay ka wada hadleen labada dhinac, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud.
Waxaa saaka xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu soo booqday Miss Harriet Baldwin oo ah wasiirka Africa iyo mucaawanooyinka adduunyada, oo safarkeeda ugu horreeyay Soomaaliya ku timid uu yahay. Waxay soo martay Geeska Africa ay ka mid tahay wadamada Uganda iyo Ethiopia intaysan annaga saaka noo imaanin. Ra-iisul wasaarahan waxay ka wada hadleen dhowr mawduuc ay ka mid yihiin meesha arrimaha ay kala guurka ciidamada ay marayso iyo dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed, horumarka Soomaaliya ay ka samaysay dhanka siyaasadda iyo xaaladaha siyaasadeed oo maanta waddanka ka jira. Waxaa kaloon ka wada hadalnay daabacadda shilinka Soomaaliga oo UK rabta inay gacan naga siiso, ay aadna ay dadaal fara badan ugu jirto.
Waxyaabaha kale ee ra-iisul wasaare Khayre uu kala hadlay wasiiru dowlaha horumarinta xiriirka caalamiga ah ee Afrika ee dowladda Britain waxaa ka mid ahaa arrimaha bey'ada oo dowladda Ingiriisku ay diyaar u tahay inay ka caawiso Soomaaliya.
Waxaan kaloo ka wada hadalnay inay naga caawinayso arrimaha biyada UK iyadana ay danaynayso, ay ka mid tahay plastikada badaha lagu shubo. Ra-iisul wasaarahana wuxuu warbixin guud ka siiyey xaaladda maanta siyaasadeed iyo dhaqaala dhaqandhaqaale oo waddanka marayo iyo horumarka laga soo gaaray iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay ka mid ahaayeen in la sameeyey tubihii siyaasadda, tubihii dhaqaalaha, tubihii ay ka mid ahaayeen amniga iyo cadaaladda iyo tubtii arrimaha bulshada oo u fasiray wasiirka, ay aad ula dhaceen, ay dibna u qaateen inay kala hadlaan. Ra-iisul wasaaraha waxay aad ugu adkaysay inay ku xasunto inuu waddanka UK sida u dhaqsaa yimaado si arrintan ajendada Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya ay gaartay loo sii horumariyo, adduunyada dhan loogu wada sheego.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa ka faa'iidaysiga taageerada caalamka oo wakhtigan u muuqanaya mid u soo jeestay in Soomaaliya ay u caawiyaan sida ay doonayso, waxaana dowladda Britain ay ka mid tahay dowladaha sida aadka u daneeya arrimaha Soomaaliya kuna bixiya deeqaha ugu badan. Cabdishakuur Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, halkaas aanu kaga gudubna warbixinta ka hadlaysay ra-iisul wasaaraha dalka oo la kulmay wasiirka arrimaha Africa u qaabilsan dowladda Ingiriiska oo Muqdisho markaasi xafiiskiisa kula kulantay. Waa hagaag, warbixinta marka halkaas kaga gudubno. Markaan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalku waxa ay ku howlan tahay horumarinta farsamada gacanta oo qaybka waxbarashada dalka, waxaana Muqdisho lagu qabtay kul arrintaasi looga hadlayay. Wasaaraddu waxay muddooyinkii dambe waday horumarinta waxbarashada qaybaheeda kala duwan, annagoo markaasi idiin soo gudbin doona waraysi faahfaahinaya arrimahaas oo idil. Hase yeeshee warbixinta ku saabsan kulankii shalay Muqdisho lagu qabtay iyo waxyaabihii looga hadlay, wariyahayaga Xabiib Axmed Cali ayaa noo soo jeedinaya.
Muhiimadda ugu weyn kulankan wuxuu ahaa dardargelinta barashada farsamooyinka gacanta, kobcinta dhaqaalaha iyo shaqa abuuridda dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaana iska kaashaday Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo hay-adda NIIS, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha dowladda Soomaaliya, ganacsato, aqoon-yahano iyo martisharaf kale. Kulanka ayaa la isku weedaarsaday fikrado kala duwan, iyadoo si weyn diiradda loo saaray sida ugu wanaagsan ee lagu horumarin karo barashada farsamooyinka gacanta. Wakiilka hay-adda NIIS ee Soomaaliya, Qaasim Gaabo Ducaali, oo ugu horeyn kulanka ka hadlay, ayaa sharaxay waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay kulankooda diiradda ku saarayaan.
Baahida jirta oo maanta maxay ahayd Soomaalida dhalinyarta haysta waxay u badan tahay arrinta shaqa la'aanta. Marka annaga oo kaashanayna wasaaradda waxbarashada, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, ayaa waxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno in la hela policy oo ku aadan farsamada gacanta. Marka mashruucan amaba maxay ahayd kulankan maanta waxaa aad iyo aad looga hadlayay in wuxuu hordhac u yahay in la qabto mataqaana workshop, national workshop on TVET, looga hadlayo farsamada. Kadibna waxaan sameynaynaa mataqaanaa in waddanka uu helo TVET iyo manhaj mataqaanaaba ku aadan vocational training, insha Allahu tacaala.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Mukhtaar, ayaa ballan qaaday inay ka shaqeyn doonaan sidii shaqo loogu abuuri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax baratay.
Annaga waxaan insha Allahu rajaynaynaa mar dhow shaqa abuur badan oo dowladda ay macnaha ka macnaha waddo inaan wax ka samayno ayaan rajaynaynaa. Dhaqaalaheennana wuxuu ku jiraa, waa ogtihiinoo dadkaas dhalinyarada ah oo shaqaynaayo iyo horumarkeenna wuxuu ku jiraa sidii loo heli lahaa dhalinyaro wax soo saarka dhinaciisa ku filan. Odayaasha annaga aan macnaha aniga ugu horreeyana aan ka sii baxayno meesha, ayaga inay waddankii horumariyaan oo dhalinyarada shaqayso ayaan mar dhow rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waana idin hambalyeynaa hawsha wanaagsan ee lagu qabtay meeshaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Faysal Cumar Guuleed, oo shirka soo xiray ayaa sheegay inay wasaaradda ka go'an tahay horumarinta farsamada gacanta oo ay dadkeena caan ku yihiin.
Dowladda hadda jirta, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan wasaaradaha, waxa ay diyaar u yihiin, oy nacam wasaaradda waxbarashadu qayb ka tahay, inay hormariyaan dugsiyada technicalka ama farsamada. Annaga wasaaradda waxbarashada waxaa noo qorshaysan oo sida wasiirka uu iclaamiyey in haddii Allaha awoodda la ogolaado 2019-ka waxaa la sameynaya ay ka mid noqoto macadkii badda oo aad ogtihiin hadda waa jiraa, laakiin awood badan ma laha, in la aada loo dhiirigeliyo.
Kulankan oo ay ka soo baxeen qodobo muhiim ah ayaa hordhac u ah shirweyne weyn oo looga hadli doono siyaasadda guud ee barnaamijka barashada farsamada gacanta oo la qaban doono dhammaadka sanadkan. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka.
Waagaag daawadayaal, halkaanu kaga gudubna warbixinta Xabiib Axmed Cali uuna soo gaarsiinayay ee ka hadlaysay shirka looga hadlayay horumarinta waxbarashada farsamada gacanta. Aanu markaa halkaa markaa kaga gudubna. Markan waxaa stuudiyaha nagula sugan oo barnaamijka nagala qayb gelaya wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Jaabir, oo dabcan qayb ka ahaa shirka lagu qabtay magaalada Muqdisho ama mas-uuliyiinta wasaaradda ee shirka qabanqaabiye ku jira. Wasiir, soo dhawow. Marka ugu horeysa bal warbixinta waa daawanay, shirka muhiimadiisa iyo wixii looga hadlay dabcan warbixinta muujinaysay, maxay dabacsan tahay wasaaraddu?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kaahiye iyo Nashaad iyo dhammaan farsamo yaqaanada waa idin salaamay. Waxaan kaloo rabaa inaan salaam ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Run ahaantii, sidaa la socoto, waxbarashada markii laga hadlayo laba qaybood ay u qaybsantaa. Waxbarashu waa waxbarashada mainstreamka ama waxbarashada caadiga oo ka bilaabato xadaanada ilaa iyo dugsiga fasalka 12aad iyo kadib tacliim sare. Waxbarashana waa waxbarashada farsamada gacanta. Sidaan la soconana, adduunka marka hadda laga hadlayo waxaa inta badan waxtar leh ama wax soo saarkeeda runtii aada u muuqda waxbarashada farsamada gacanta. Inagoo ka duulayna qorshayaasha madaxweynaha iyo xukuumadda, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, yaan waxaa la nimid in lasoo nooleeyo waxbarashadii farsamada gacanta. Muddo ayuu dalka burbursanaa. Burburkaasna wuxuu keenay dhalinyaro badan inaysan fursad u helin inay aadaan iskuuladii ama ay ka qayb qaataan waxbarashadii. Waxaa lagu sheegaa dalka Soomaaliya 70% inay dhalinyaro yihiin. Dabcan suuqa haddaa fiirisidna, baahida suuqa ka jirtay waxbarashadeena maanta isuma dhigma oo ma ka jawaabayso. Annagoo taa ka duulayna ayaa waxaan go'aansanay ka wasaarad ahaan inaan soo nooleyno. Kow horta in shirkan wuxuu ahaa shir ku saabsan xag farsamo. Waxaan isugu yeernay dhammaan hay-adaha ka shaqeeya farsamada, wasaaradaha ay khusayso, sida wasaaradda laborka iyo arrimaha bulshada iyo dabcan iskuullada farsamada ee Xamar ku yaala, haddii ahaan lahaayeen kuwa wasaaradda hoos yimaada, haddii ahaan lahaayeen kuwo kale, iyo hay-adaha caawiya barnaamijkaas. Danta aan ka lahayna waxay ahayd inaan horta isla qirno in loo baahan yahay runtii in la soo celiyo farsamadii gacanta. Dalkan wuxuu lahaa iskuullo farsamo Ay ka mid ahaayeen iskuulladii mataqaanaa beeraha, iskuulladii xanaanada xoolaha. Maxaa yeelay waxbarashada markii ardada sideedaadka ay dhamaystaan, ardayda intooda badan waxay aadi jireen iskuulla farsamo oo takhasusaad ah si loogu sii diyaariyo ardayga wax uu sii baranayo. Qaar beerihii aadi jireen, qaar waxay aadi jireen xanaanada xoolaha, qaar waxay aadi jireen farsamo kale oo ah sida makaanikada iyo waxyaalaha la xiriira. Runtii waxaa noo muuqata waxa weeye in haddaan rabno inaan dalkeena badbaadino, dhallinyaradeenna, in la helo mataqaanaa qorshe qaran kaasoo ku saabsan sida lagu horumarin lahaa farsamada gacanta, looguna abuuri lahaa, looguna samayn lahaa shaqa abuur dhalinyarada. Taa anagoo ka duulayna, shirkii shalay wuxuu ahaa shir farsamo oo loogu gogol xaarayo shir qaran, kaasoo hadduu Ilaah yidhaahdo bilaha soo socda dhici doona, kaasoo aan isugu keeni doono dhammaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee soo bartay farsamada iyo daneeyayaasha oo ay ugu horeyso dowladihii naga caawin jiray, oo sida dowladda Jarmalka aad og tahay in ay iskuulo badan xagga farsamo ay naga caawiyaan, haddana ay diyaar u yihiin runtii in nagala shaqeeyaan. Marka guud ahaan wuxuu ahaa ajendaha in horta aan ku baraarugsannahay in waxbarashadeena conventionalka ama mainstreamka ama loo yaqaano waxbarashada caadiga ah in aysan baahi badan. Dabcan waa waxbarasho loo baahay, way socon doontaa, inkastoo ayada lafteeda numberka loo baahnaa oo ardada iskuullada gaaray aysan aadin, oo hadda aan 121% keliya iskuulla aada marka loo fiiriyo tirada ardayda la rabay inay iskuullada aadaan.
Waaya,
Marka annagoo taa ka duulayna ayaan waxaan rabnaa inaan diyaarino qorshe qaran oo si deg dega mataqaanaa u dhaqangala, kaasoo ah waxbarashada farsamada iyo waxbarashada dadka waaweyn oo waxa loo yaqaano formal education.
waaya, waaya,
Marka muhiimadda shirkan wuxuu ah un guddi farsamo ama heer farsamo kaasoo loogu diyaargaroobayo kan kale, isla markaasna ay kasoo bixi doonaan qorshayaal dhow dhow oo aan hayn kuwo fog iyo kuwo dhexe iyo kuwo fogba. Laakiin ahmiyadda noogu horeysa hadda waxay tahay inaan qiimeyn ku sameyno waxa aan haysano ah human resourceka dalkeena yaalla, inaan ogaano marketka wax ka jira. Dabcan saad la socoto, dadka inta badan waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin in xukuumadda inay shaqo keento.
waaya.
Xukuumadaha ama dowladaha waxay abuuraan bay-ad ama mataqaanaaye qaab ay ummadda Soomaaliyeed shaqo ay ku heli karaan oo ah u diyaarinta farsamooyinka loo baahay dadka inay bartaan iyo isku xirka suuqa iyo farsamada.
Goob lagu shaqaysto. Waaya,
Marka waxa aan keliya ku dadaalayna waxay ahayd inaan ognahay waxyaalaha naga khaldan oo wasaarad ahaan, oo runtii aan ogaano maxaa annaga waxbarashadeena farsamo dib u dhigay, suuqa waxa ka jira. Dabcan waa ognahay oo dad badan oo ajaanib ayaa dalkeena usoo shaqo taga. Ma aha in ay dalkeeni qasab ay ku yimaadeen, laakiin ganacsatadii waxay u baahan yihiin dad si ganacsigooda u horumara farsamooyinkay u baahan yaqaana. Marka annagoo taa ka faa'iidaysanayna, shalay waxaa kaloo jooga meesha Chamber of Commerciga iyo ganacsato ayagana raba inay ogaadaan barnaamijkan ay qayb ka noqdaan. Marka ahmiyadda shirka kaasuu ahaa. Insha Allah shir qaran ayaa ku xigi doona, kaasoo runtii si faahfaahsan arrimaha loo falaqayn doono, kadibna ay kasoo bixi doonto qorsho kaasoo ka mid noqon doona qorshaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta.
waaya. Aada umahadsan tahay. Si faahfaahsanaad uga hadashay, laakiin marka laga hadlayo iskuulaadka farsamada gacanta, dabcan wasaaradda waxaa jiray iskuulaad dan guudahay oo ay lahayd wasaaradda waxbarashadu oo ay codsatay in dib loo soo celiyo, laga baxo oo la baneeyo si waxbarashadii lacag la'aanta ee dowladda loogu sii wado. Kuwaas ma ku jiraan iskuulaadkii farsamada gacanta?
Waa ku jiraan, waa ku jiraan.
Haye,
Fariinteenna waxay ahayd oo runtii ugu muhiimsanaa waxay ama ha ahaado iskuul caadi oo iskuullada wax lagu dhigto, ama ku farsamo ha ahaado, ama mid jaamacad ha ahaado. Guud ahaan waxaan rabnaa annaga ummadda Soomaaliyeed waxay lagu dhisay iskaa wax u qabso iyo isxilqaan in loo soo celiyo shacabka Soomaaliyeed.
waaya.
Suurtagal ma noqonayso arday Soomaaliyeed oo u baahan inuu wax ku barto inuu banaanka ka joogo oo qof shaksi ah inuu ku danaysto. Runtii waa nasiib darro, waana wax loo baahan yahay qof walba oo Soomaaliyeed inuu ogaado meel kasta ha ka joogo, hadduu caasimadda joogo iyo hadduu gobollada joogaba. Waxa waye waa inuu ogaadaa waxaan waa hanti qaran, waa xuquuq muwaadin Soomaaliyeed uu leeyahay oo ahayd sida dastuuriga in looga faa'iideeyo. Annaga waajibkana saaran waxay tahay, dabcan dastuurkana waa ku caddahay qodobka 30aad, 1 iyo 2, 31, 32, waa xuquuqda asaasiga ee ubadka ay leeyihiin, ay ka mid tahay waxbarasho lacag la-aana in la gaarsiiyo ubadka Soomaaliyeed. Si marka taa noogu fududaato, waxaan rabnaa inaan ka codsano shacabka Soomaaliyeed iyo qof walba oo runtii maanta degan goobaha waxbarasho in ay banneeyaan. Warqadeennan waa ku caddeed. Kuwa magacyada ka bedelay oo runtii hadda magacyo kale inta u bixiyey wax ku bara, waa soo dhaweyneynaa in ubadka Soomaaliyeed weli wax lagu bara iskuullada qaarkood, laakiin waxaan rabnaa iskuul walba magac buu lahaa, taariikh buu lahaa. Waxaan rabnaa dad badan oo Soomaaliyeed ayaa kasoo qalinjebiyey oo runtii wax ku bartay oo raba taariikhdooda inay dib u haystaan. Annagoo taa ka duulayn ayaan u sheegnay, welina warku waa sidiisii. Waxaan mar labaad ugu baaqayna, anagoo tixraacaya dikreetada wasiirka uu soo saaray mudane Cabdullaahi Goodax Barre, in mar labaad halkaan aan baaqi uga dirayo Muwaadiniinta Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed, waa aaminsanahay dalkooda inay dareen ay ka qabaan, dalkooda inay jecel yihiin. Xilli adag oo dalkooda uu burbur ku jirayna ay ummadda Soomaaliyeed wax kusoo bareen iskuulladaas, laakiin maanta loo baahan yahay xilligii dowladada Soomaaliya ay hanaqaadaan joognaa. Annagana mas-uuliyad ayaa naga saaran caruurta iyo dhalinyarada banaanka iyo darbijiifka iyo kuwa aan fursadda u helin inay wax bartaan in goobaha loo baneeyo si wax loogu baro.
Way aada umahadsan tahay. Dadka degan goobahaas danta guuda ama waxbarasho ah, iskuuleeda ama goobo kale oo wasaaraddu lahayd ah ee weli degan ee wasaaraddu amartay in la baneeyo, wasaaraddu dadku dabcan dadkaanu wakti bay deganaayeen, dadka qaarkood oo wakti ku qaateen, deg deg ugama guuri karaan. Dabcan wasaaraddu wakti may u qabata dadkaasi oo ay ku guuri karaan ama mase bedel ayaa jira wax loo dadka loo sameynayo? Maxaa dadkaas ugu tala gasheen?
Dabcan qorshaha wasaaradda waa wejiyuu leeyahay. Annaga hadda wejiga koowaad waxaa noo ah horta kow magacyada iskuullada lahaayeen in lagu soo celiyo, waa wejiga koowaad. Wejiga labaad inaan wax ka qabano iskuullada hadda wasaaradda ay gacanta ku hayso, oo kow manhajka dowladda laga hirgeliyo iyo kuwa kaleba. Labo, macalimiin tayale in loo tababaro. Dabcan waxaan rabnaa markii laga hadlayo waxbarasho waxaa asal u ah manhaj, macalin iyo kormeer, waxyaabaha asalku ay ka mid tahay. Mararka qaarkood dadku waxay isweydiiyaan maxay tayada waxbarashada u hooseysaa? Dabcan waxay u hooseysaa macalinka iyo buugga waxa u dhexeeya waa kormeer. Inaan ogaano macalinkan macalin ma yahay, waxii loo soo baray ardada ma gaarsiiyaa, disbliinkii. Yani marka laga hadlayo kormeerka aad ay u baaxad weyn si loo xaqiijiyo tayadii. Marka wejiga koowaad waxa weeye kow iskuullada wasaaradda gacanta ku haysa inaan tayeyno iyo iskuullada kale. Wejiga labaad waxay tahay in aan guud ahaanba waxbarashada dalka in aan tayadeeda aan kontroolno. Maxaa yeele ka dowladd waxaa annaga ku nahay inaan xaqiijino ubadka Soomaaliyeed wax la barayo. Marar badanna waa sheegay, ardayga Soomaaliyeed waxa la barayo private ma aha, yani muwaadin Soomaaliyeed wey. Mas-uuliyad waxay ka saaran tahay xukuumadda ayay mas-uuliyad ka saaran tahay ardaygaas wax la barayo. Ma rabna annaga arday la baray inuu noo soo baxo juqraafi wadamo aan saaxiibana, dabcan wadamada xiriir naga dhexey, lakin waxaan rabnaa ardaygaas juqraafiga Soomaaliyeed in la baro, Soomaaliyeed inuu barto, in uu barto dhaqanka suubana Soomaaliyeed, inuu garan karo mas-uuliyadda dalkan ka saaran ardaygaas.
In dalku
Si taa loo xaqiijiyo waa mas-uuliyadda xukuumadda, si uu noogu soo baxo qof aanan mutatarif ahayn, waxa loo yaqaano ama xagjir uusan ahayn. Xagjirnimada keliya xagga diinta maaha, dhan walbay xagjirnimada gashaa. Marka waxaan rabnaa annaga ka wasaarad ahaan qorshayaas ayaa noo degan, waana qorshe runtii dalkan uu horey uga horumaray oo dowladda Soomaaliya nasiib darrada intiisa nagu dhicin ka hor waxay ahayd dad Soomaaliyeed oo dalkooda jecel, manhaj wax kusoo bartay, wax lacag la-aan wax kusoo bartay, dalkooda u shaqeeya. Marka tii un baan rabnaa ummadda Soomaaliyeed in aan mar walba la wadaagno oo aan gaarsiino.
Aada umahadsan tahay. Barnaamijkii dabcan iskuulaad in la soo celiya hadda ka hadlaysaan oo dhalinyaradaas wax loogu qabto iskuulaad, waxaa jira wasaaraddu gacanta ku hayso barnaamijka Go to School oo dabcan hadda ka hor laga hirgeliyey. Waxaan leeyahay Go to School uma dhaqan gelin sidii dowladda rabtay.
Waa run. Horta meesha nasiib darrada ay ka dhacda waxay tahay markii la rabo macallin Soomaaliyeed inuu macallin Soomaaliyeed noqdo, suurtagal maha inuu $100 ku shaqeeyo. Runtii macalinka aan rabno inuu jiil dhan iyo mustaqbal soo saaro yaa waxaa leeyahy waa in macalinka $100 la siiya. Nasiib darrada meesha ka dhacda halkaasi ahayd. Runtii annaga saad la socoto sanadkan miisaaniyadda dowladda waxaa lagu daray 300 oo macallin oo macallin walba uu qaadanayo in uu qalanto marka loo fiiriyo dabcan dhaqaalaha dalka oo ah $400. Taas isla macallimiintii Go to Schoolka oo iyagana 100 100 ah waxaan gaarsiinay levelka macallimiinta hadda aan qaadanay, oo macnaheedu yahay miisaaniyadda dowladda hadda waxaan ku darnay 716 macallin. Intaasoo dhan waxaan ogaleyna waxay ahayd marka hore waxay ahayd barnaamij hay-ada ay gacanta ku hayeen oo ay u diyaariyeen, laakiin barnaamijkan waa barnaamij ay xukuumadda hormuud ka tahay. Waa canshuurta ummadda Soomaaliyeed ayaan ka rajeynayna ay bixiyaan ayaan mataqaanaa ka kabi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan rabnaa qof walba oo raba inuu caawiyo waxbarashada Soomaaliya in uu raaco qorshaha qaranka ee dalka kow, mar labaadna inuu raaco miisaaniyadda dalka waxay ugu talagashay macalinka Soomaaliya in la siiyo. Ee suurtagal ma noqonayso qofka shaqaalaha dowladda uga hooseeya aan aqoonta lahayn iyo macallin Soomaaliyeed oo la rabo arday Soomaaliyeed oo tayale inuu soo saaro inay isku mushaar noqdaan ama uu ka hoos maro, wax suurtagala ma. Marka annaga waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno macalinka waa qof karaamo badan. Waad ogtihiinoo markii laga hadlayo taariikhda islaamkana macalinka meel fog ayuu kaga jira runtii, ilaa la gaarsiiyey uu yihi Sayidina Cali: "Kaada almucallimu an yakuuna rasuula." Waxaa dhici kartaba marka la fiiriyo karaamadaas macalimiinta ilayhi inaan soo celino macalinka Soomaaliyeed, in la ogaado inuu yahay aaba Soomaaliyeed, in la ogaado inuu yahay hooyo Soomaaliyeed oo u dhigma martabada ama heerka la gaarsiiye waalidnimada.
Marka waxaan ka shaqeyna waxay tahay waa barnaamijyo iyo qorshayaal horey hay-ada ay u dejiyeen. Waana nasiib daro runtii. Waxaan la rabaa haddaan rabno dalkeena inaan anaga badbaadino oo ubad Soomaaliyeed oo caafimaad qabo waxbarashadooda ay caafimaad qabto soo saarno, waa in barnaamijkaas ay sidaan hadda ugu talagalnay oo ah qorshaha qaranka iyo qorshaha xukuumadda aan waafajinay inaan u waafajino. Waxaan rajeynaya haddii Ilaah yidhaahdo in ummadda Soomaaliyeed ay ogaadaan waxa inay ayaga leeyihiin, waxa aan diyaarinayno inay tahay wax mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ubadka loogu talagalay, annagana aan u samaynayno Ilaahay dartiis iyo dalkan inoogu badbaado. Annagoo taa ka faa'iidaysanayna ayaa waxaan rabnaa macalinka Soomaaliyeed inuu ka doonaado habdhaqankii hore oo loola tacaamuli jiray, oo ah inuu macalinka shaqooyinka ugu liito uu raadiyo, in la yeeso macalinka. Marka taas ayaa waxay keentay in barnaamijku habacsanaan ku dhaco. Waa fashilma ma dhihi karo, laakiin sida la rabo barnaamijka uma soo saarin.
Waaya
Hadda waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo annaga in aan xoogga saarno arrintaas. Haddaan macallin qiimo badan la helin, mar walba waxaa su-aal ka taagnaan doontaa tayada waxbarashada.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada dalka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Jaabir oo ahaa daawadayaal barnaamijka nagala qayb galayay. Wasiir, aad baad umahadsan tahay sida barnaamijka aad nogala qayb gashay. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii hore ayaan daawadayaal weli ku guda jirnaa. Markaana warbixinadii kale.
U daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeedna wuu idinkaga imanaya Kaahiye. Markan maxay noo xiga?
Waxaa noo xiga horta Ilaahay u naxariisto intii dhimatay. Dabcan waa maalmo waxaan ku jirnaa murugale oo dadka oo dhan ay xasuusan doonaan ama ay xasuusanayaan 14-ka Oktoobar oo ah dabcan markii maalin u madoobeed ummadda Soomaaliyeed oo aad ay uga wada naxeen dabcan wixii argixisada aan markaasi naxayni ay u geysteen dad shacab ah oo aan waxba galabsan oo ku sugnaa isgoyska Soobe.
Maalin madoobeed,
Dabcan warbixinada tixanaha ah waxaan uga hadlaynaa, waxaan ku xasuusinaynaa dadka in bartaas madow ee argixisadu ay samaysay saameyntii ka dhalatay. Marka warbixino dabcan socon doona oo maalmaha lasoo socda iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafaba aan soo gudbinaynay. Marka waxaan leenahay horta Allaha u naxariisto intii dhimatay, samirna Allaha ka siiyo waalidiinta iyo dadka kale ee ilmeynaya ee markaasi dareemaya xanuunka markaasi.
Waa la dareemaynaa xanuunkooda, waa sax.
Marka waxaan aadi doonaa magaalada Muqdisho shir lagu qabtay.
Haye.
Shir watashi oo ku aadan siyaasadda ilaalinta bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, si gaar ah wasaaradaha arrimaha bulshada. Waxaa la isla qaatay markaasi in laga wada shaqeeyo ilaalinta bulshada, loona baahan yahay wadatashi iyo waxqabad dhaba in laga gaaro. Wasiiradii ka hadlay waxaa ka mid ahaa ama ka qayb galay ee hadalka ka jeediyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada mudane Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka howlaha guud Cabdifitaax Daahir Geesey, waxaana ay ka hadleen muhiimadda shirku leeyahay iyo waxaa loo baahan yahay.
Waxaan rabaa inaan idinku booriyo marka aanu qorayno siyaasaddan, waxay noqon doontaa mid ka turjunta odhaahihii iyo aragtiyihii madashan iyo kuwo kaloo fara badan oo dadka Soomaaliyeed aan isugu keennay ay wax ka yidhaahdeen. Waxaanu ku dadaalaynaa inay noqoto siyaasad ka turjunta xaqiiqada ummadda Soomaaliyeed. Waxay aspirational way noqonaysaa, meel la hiigsanayey yool bay hiigsanaysaa, laakiin xaqiiqada ka fogaan mayso, oo waxaynu ognahay inaynaan Swedenna ahayn, Switzerlandna ahayn, laakiin waxaynu hubnaa in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dadka iyadoo dowladdii ka burburtay dhowr gooroo abaaro ba'an iyo colaado ba'an ay ku dhufteen mooyaane, dad noolaa oo cizi iyo karaamo ku noolaa oo dadaali jiray oo iskaalmeeyey inay yihiin baynu ognahay. Waxaynu kaloo ognahay daryeel bulsho kharashaad ku baxa haddii la xisaabinayo 2da bilyan ee dadka Soomaaliyeed ee hooye leh, ee gabadh leh, ee wiil leh, ee aabba leh ay u soo diraan eheladoodu inay tahay waxaa dadka Soomaaliyeed badbaadiyey. Waxaynu kaloo ogsoonnahay baayac mushtariga Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyeen hay-adaha telecommunicationska iyo isgaadhsiintu iyo kuwa kaleba inay intii ay dadaali karayeen ku dadaaleen inay aasaasaan waxyaabo dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaynu kaloo iyana ugu dambayntii ogsoonnahay dowladnimada Soomaaliyeed sanadadii u dambeeyey marba inay heer soo maraysay. Haddii xukuumadihii kuwan ka horreeyey howlaha ugu waaweyn ee ku mashquulsanayn ay ahaayeen war sideebaa dowladnimada loogu soo raro dalka gudihiisa oo Eldoret iyo looga soo guuraa Carta iyo meelaha, haddii kuwii ku xigay ay ahaayeen war sideebaynu maamul goboleedyada u fadhiisinaa oo salka ugu dhignaa, waxaa rag baa soo qabtay. Dowladdan waxaa ka go'an in arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha ay wax ka qabato.
Waxyaabihii ka dhinnaa hanaanka siyaasiga iyo doorashadii iyo amnigiina ay halkii ka sii wado. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxda qaranka Soomaaliyeed in ay markii u horreysay caafimaadka iyo waxbarashada u qoondeeyeen kharashaad. Waxaanu kaloo ku rajo weynahay in shaqa abuurka iyo barnaamijyada kalena loo qoondayn doono. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa wasaaraduhu inay si wada jira u shaqaynayaan oo wax layskala cararayo oo hal hay-ad lagu koobaya aana jiri doonin. Marka siyaasadda oo drafta lasoo qorana waa laydinku soo celinaya, aragtidiina ayay dhiiban doontaan. Waan idiin mahad celinaynaa. Waa qayb yar oo ka mida dadaalada kala duwan ee faraha badan ee wasaarad walba ka socda. Shalay wiigan gudihiisa wasiirku wuxuu geeyey golaha wasiirada sharcigii nashqadaha magaalada. Caafimaadka howlaha ka socda waynu ognahay, waxbarashada waynu ognahay, xuquuqul insaanka waynu ognahay, dhaqaalaha waynu ognahay. Waxaan halkan aada ugu faraxsanay inay wasaaraddii maaliyaddu fadhido oo dhegaheeda ay ku dhacayaan baahiyaha bulsho ee la rabo in wax laga qabto. Su-aal adag bay ina weydiinaysaa. Waxay ina weydiin doontaa wage bill ama cost implications ama yacni kharash iyo xisaab intee lag bay arrintaas u baahantay. Muwaadiniinta Soomaaliyeed kuwo wax soo saar leh oo cashuur bixiya iyo waxay u kala bixi doonaan dad mar walba u baahnaan doona daryeel. Walaalayaal, ma ilaabi karno qofka lixaad kale, ma ilaabi karno dalkeenna oo duruufo adag ku noolaa dadku ay ku noolaayeen, qofkii tabaalo fara badan daraaddeed noqday inaanu wax soo saar yeelan. Ma aha inaynu ka cararino ka tegina, halkiisa lagu daryeelaya.
Annagu in la yidhaahda capacity building u baahanta, waxbaa laidin samaynayaa, waa wasaasa xalkii lala gelayaa. Annagaa u ekaanay dee annagu hadee tayadeena aan dhisan weynay in dadku na la yidhahda iska socoto weligeed mashruuca tayo system oo naloo tayo dhiso wasaaradaha annagaa u ekaanay. Marka runtii kaalay hal mar naga yaaca oo maaragtay waddanka idinka saarnay ma dhahayno, hal mar soo baraarugnana kuleetig wax ma qabanaynee, annagu aan isa soo dhisno. Ficlan anigoo sidaas aaminsan, muddo kooban oo yar oo aan hadda wasaaradda joogay oo dhowr bilood ah, shaqadii ugu badnayd oo aan islaha wasaaradda waa ka qabatay waxay ahayd in aan tayada shaqaalaha iyo shaqada aan fiiriyo heerka ay joogtay, aan isu taagno maaragtay in aan kobcino tayada shaqaalaha iyo shaqada socotay, partnerska ama dadka baalwadaagta iyo stakeholderska kalena ay ku qancaan inaan tayadeena kor u qaadnay. Marka arrintaas waa arrin maaragtay muhiimad weyn noo leh, ayada oo waktigana maaragtay aan ilaalinayno. Maaragtay wasiirka waxaan ku bogaadinayna mar labaad iyo tiimkiisa hawsha maaragtay ay hayaan. Midda shaqaalaha iyo dadka maaragtay in la shaqa abuur loo sameeyo, annaga ka wasaarad ahaan doorkeena ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada isa khusaysaa, laakiin annaga markii nala yidhaahdo vocational training ayaa maaragtay dadku yani dadka laftirkooda partnerska haddaan u ekaana dad soo jeedo ama baraarugsan, aad ayay noo fahmayaan. Hadda shaqada ugu horreysa halkaan aan ku daafuraynay waxay ahayd in oo la yidhahdo vocational training ayaa soft skills ayaan baraynaa yidhahdeen dadka. Annaguna waa ka diidnay, waxaan nidhi waxaa dadka la baraya soft skills maahan, waa hard skills. See bulkeeti loo sameeyaa, see dhagax loo maaragtay interlocki loo dhigaa, see wadooyinkii maaragtay inta la dilaaciyo korontada iyo biyaha loo gelinayo wax loogu qabto.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad si toos ah u daawanaysaan. Kaahiyo dhankii waxaan isleeyahay nasashada ayaad soo gaarteen markan, maadaama idinkii daawadayaasha waa wada baahantiin in la wada nasto. Bal saaka isma baryidin, barqa wanaagsan.
Laakiin biyaha weli ma aadan furin, marka waxaan isleeyahay markii oo hees la saaray cabti.
Aha, kusii yaranasatid.
Waa subax wanaagsan.
Wanaagsan.
Subax miyaad barqa?
Waa barqo.
Duhur u soconaa.
Duhuraan dhowna.
Barqa wanaagsan daawadayaal. Maxaa heesta noogu talagashay maanta?
Waxaan ugu talagalay mid ka mid a daawadayaasha heesaha uu ku luuqeeyo fanaanka waayahan dambe dadku aadka u xiiseeyaan, Suldaan Seeraan, kaalimihiisii sugaanta.
Suldaan Seeraan Muqdisho maalmihii dambe joogay.
Ma daawado.
Marka heeskiisa kusoo dhaweyna. Aad iyo aad soo dhawaada daawadayaal.